Ma hadli karayo, iga raali noqda, sorry, please. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ni salaamay, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Magacaygu waa Xamdi Birimo. Waxaan kasoo hadlayaa channelka Xayaat Kaajal ama YouTube-keeda Xayaat Kaajal aa kasoo dhex hadlayaa, insha Allah. Waxaa jiray Sharma Boy maanta meel walba u qabsaday, codkiisa, oohintiisa, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahay, yaa beenbeen looguma dhaarto. Wuxuu ka hadlaayo waa wax saxa, waa wax jira, waa waxaan anigu goobjooga u ahaa, waa waxaan anigu goobjoog u ahaa oo goobta oo waxaa dhibka dhan meesha ka dhacayeen aan joogay, aan taagnaa. Maanta waxaan ka xumahay yaa inaan soo hadlinin, inaan horey aanu usoo hadlinin, because aniga YouTubere ma ihi, qof YouTube haysta ma ihi, qof YouTube kasoo hadlana ma ihi, yaa ee mar hore, mar hore, mar hore aan hadli lahaa, mar hore ayaan hadli lahaa. Waxaa jirtay habeen habeenada ka mida Kenyan ku sugnaa, Deeq Darajo gurigiisa joogay. Waxaa u tegay Kenya, booqashaa u tegay, guriga Deeqa ku sugnaa. Anoo guriga Deeq jooga oo almost la badan yahay oo dad badan ay yihiin, nimanka joogay oo YouTube-ka laga caawinayo. Horta Deeq sidiisana waa qof wanaagsan, waa qof walaal ah, waa qof oo garab ah, waa qof markaad aada garab weydiisatid mar walba diyaar kuulaa ku dhahay: "Abaay, maxaa kuu sameeyaa? Abow, maxaa kuu qabtaa? Maxaa kaa tabanaysaa? Maxaa waxeeyaa? Maxaa kuu waxeeyaa?" Oo every maxaa ku dhahay toole YouTube oo Nairobi jooga, yaa gurigiisa ay u yimaadaan, wax loo jarjaro, cod laga qabto, loo dul saaro, loo sameeyo. Mana arkinin qof uu weli lacag weydiinayo, ma arkin qof uu weli leeyahay waxaana kuu sameynayaaye lacagtaan isii, ma arkinin. Everybody gurigiisa way yimaadaan, wiilal iyo gabdho, wax walbuu u sameeyaa, kaamiradu ka duubaa, codku u jarjaraa. Waa ninka keliya oon la yaabay wanaagga iyo sharafta iyo dulqaadka uu leeyahay. Intii yarayd yaa ama dariskaan la ahaa ama gurigiisa aan joogay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waana wiil maanta u baahan in garab la siiyo, waa wiil maanta u baahan in dhinaciisa la istaago, waa wiil maanta u baahan codka shacabka, taageero u baahan. Waa wiil walaalkeen ah, Deeq Darajo, kheyr Ilaahay ha siiyo. Habeenkii falku dhacayay oo gurigiisa uu imaanayay ninka la yiraahdo Axmed Rashiid uu imaanayay, gurigiisa waa jooga 17 nin oo YouTuber ah joogay oo ayaga loo sameynaya wax kasta, oo qaar codka laga hagaajinayay, oo qaar loo saarayay codkooda, oo qaar maxaa ku dhahata videogooda loo gogoynayay oo wada xaadir ahaa. Gabdhaha shan naagood oo aniga Xamdi Birime ah aa ku jira joognay, yaa shaah baa karsanaa oo la wada cabayay, yaa maasha Allah. Guriga iyadoo la wada faraxsan yahay oo saas lagu jiro baa waxaa imaaday Axmed Rashiid baa guriga soo galay. Guriga markuu soo galay waan ku wada baraarugnay, kora u wada fiirina. Waa markii iigu horreysay oo askari Kenyaan ah oo askarigii saxda ahaaye, awal beenbeen baa arki jiray, oo kii dee Nairobi dhan looga guuro oo dadka intuu dilo oo surka ooga istaago sigaarka ku dul cabayay, intuu guriga Deeq Darajo soo galay, yaa uu yiri hal mar intuu sacabka noo garaacay: "Hal mar waa inaa wada xarootaan, saa u dhantihiin ool wada gala guriga." Aan hal mar wada istaagnay. Isagiina intii biskoolada lagu qabtaa waxaa lagu yiri: "Hadda waxaad keentaa Sharma Boy passwordkiisa, waa inaad keentid Sharma Boy passwordkiisa lagaa rabaa." Oo wiilkii iyo walaa maxaa ku dhahay toolay telefoonkiisii, kombyuutarkiisii hal mar intiina la kala degay, yaa hoos lala aad. Wallaahi balikoonkaa dhoobana saa u dhammayn 20 ruux adiga inaan kor u dhaafna ma ahane, uma malaynayn hoos inaan usii soconaynin, oo wiiladii gabdha ku wada jiray. Buildingkii dhan si loo joogay, building dabaqii dhan hal maraan leerarkii la wadansaday, qof walba gurigiisu soo xirta. Wuxuu yidhi: "Ilaa ninkaan shirtuu soo wado gurigaaga ha soo gelin." 3 saac maan ku qiyaasay mise 2 saac iyo bar baa ku qiyaasay markuu Deeq Darajo naga maqnaa.
Horta anigii waan qalqalay, maad tiraahdaa mise wax allaale iyo waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Wax allaale iyo waxaan sameeyo waan garan waayey. Yaa mar xagga u bood, mar xagga u bood, mar maxaan ku dhahay toolay gaarigii wiilka lagu qaato fiiri, mar soo bood, mar xagga u bood. Horta aniga shaksi ahaanteyda waan qalqala. Dee ficilaan sameeyena dee markaas maba garanayninba shaksi ahaanteyda. Yaa marka dhallinyaradii meesha joogtay maa Sharma Boy wacday mise Sharma Boy isagaa dadka soo wacay, mash kala sheegi karo. Laakiin Sharma Boy waxaa lagu yidhi wiilkii biskoolad baa lagu hayaa, baaswarkiina waa laga qaatay, maxaan ku dhahatay asaga nafsadiisa un hala badbaadiyo. Sharma Boy wuxuu wacay Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu yidhi wax allaaliya wax aa u baahan tahay ayaan kuu sameynayaa, ee hal mar keliya Deeqa Darajo ma isku soo dayn kartaan? Hal mar keliya wiilka lii soo daayay, wax allaaliya waxaad u baahan tahay yaa fartaa lagaa saaraya, waa lagu siinayaa. Daahir Calasow wuxuu yidhi waa inaa horta marka ugu horeysa aa raaligelin degdega intuu wiilku gacanta ku jiro waa inaa soo saartid. Sharma Boy degdegtuu ku bixiyey, wuu raaligeliyey. Markuu raaligelintu way u gashay, uu arkay password, maxaan ku dhahday, passwordkiina laga qaaday. Deeq Darajo alxamdulilah gadaaluu soo lagu soo celiyey. Waxaa lii baxa gurigaaga aad, isagoo nabad qaba. Laakiin maxaa nabad qabida haddii qofka wadnihii la gooyey, haddii biskoolad aan weligiis yaaliis uusan arkin oo la saarin la saaray, yaa reerkiisii laga qalqaliyey, farxaddiisii laga qalqaliyey, wax allaalihi dee wuxuu ku sugnaaba isaga dhanba laga dhigay, yaa kolleyba wuuba dhintay, yaa nin dhinta laga dhigay, wuuba dhintayba. Yaa wiilkii gadaalu noogu soo laabtay. Horta alxamdulilah waa faraxnay maadaama uu wiilkii gadaal noogu soo noqday, yaa oo dee gacantii cadowga Ilaahay ka soo saaray. Yaa horta waa faraxnay. Aan farxna ma xumo. Ma one day baa kasoo wareegtay mise 2 days baa kasoo wareegtay, ma xasuusto. Aniga shaqsi ahaantayda waxaan go-aansaday meeshaan ka imaaday inaan sida ugu dhaqsiyaha badantaan tigidkayga aan baa ku sameeyo, inaan dhaqaajiyo, aana Kenya dambana aana sii joognin, dambana aana kusoo laabanin. Meela Kenya laleeyahayna horta matag baaba hadda iga qabanaya, waaba lalaboonayaaba Kenyaba haddaan maqlaba. Maalinkay gurigaas inta noogu soo galeen askarta Axmed Rashiid u weyn yahay ee waxa ogaa nagu sameynayeen. Sharma Boy, walaalkii qaaliya, waxbaha ooyin, kole oohin hore usoo dhammaysatay, yaa horey baad usoo oyday, horey baa lagugu soo istaagay. Deeq Darajana sidoo kaleetole, wiilal walaalayaa tihiin. Ana horta waxba niima qaban karin, dee haddana waxba niima qaban karayo, laakiin wiilal qaali igu habaa tihiin. Deeqa Darajo maalinkii intii la soo wacay haddana lagu yiri gurigaagaan kugu soo laabanaynaa mar labaad, shan xabadoodaa kugu dhufanayaa, yaa adoo meyd ah baa intaa warqad ku dul saaro baan gurigaagana kaaga dhex dhaqaaqayaa. Deeqa Darajo go-aan u gaaray because meel oo maxaan ku dhahay ninkaan ogeyd oo laga baqayay oo Ilaahay xalkiisa ogaaba ugu dhaaranayo, dee meel la jooga ma ahan. Balaaya ha joogte, meel la jooga ma ahan. Deeq Darajo habeen ku baxay, hal habeen basaan ka dambeeyey waa soo dhaqaajiyey, because dadki meesha ku koray, dadkii meesha maxaan ku dhahay tole ka shaqaysanayay, dadkii deegaan meesha u lahaa, dadkii maxaan ku dhahay tole family ku haystay, haddiiba saas loo sameynayo, de aniguna xaggeen joogi? Wallaahi bilaa tolaa qalqal dartiis iyo naxadin iyo waxaan ku yiri shuban iyo matag baan ku waashay. Shuban iyo matag markaan arkay ninkaan biskoolada saa oo la qarqaraya. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa Kenya isoo dhaafiyay. Ani shaksi ahaantayda kumana riyoon doono, mana u socodin, mana aadi doono. Balaaya ha aado, Ilahay baan kaga baryay. Meelo kaloo loo tarxiisaa way badan yihiin, laakiin wiilka Deeq Darajo reer Kenya garab buu nin kaga baahnaa, walaalkiin buu ahaa, wuu nii caawinayay, gurigiisaad imaanayseen, gurigiisa gaaliya isaan uma kala socnayn. Wiil qalbi wanaagsan waa wiil maasha Allahi, waa wiil 100% dadka jecel.
Waa wiilkaas saa Kenya waa is ognahay, saa gurigiisa u imaanayseen. Haddana falka markuu dhacay, dad ka mida oo youtuberaba waxaa ku yiri: "Waraa, waxaan maad ka hadashaan? Waxaan lama dhowran kara, maad ka hadashaan waxaan?" Nin walba wuxuu yidhi: "Anugu aan lahay Alla nabigay Maxamed magacee ka Muslim bariiskayga ninkaas ma ujeedaa? Bariiskayga intuu ciideyn lahaa, meeshaydaan istaan bay ku ahaanayaa, ishaas ka daawanaya wixii dhacaya, wixii maxaan ku dhahay la dilayo, wixii la tooganayo, ishaasun baan ka daawanayaa, laakiin kuma jiro oraa waad ka hadashaan marka kaleetaba yaa." Laakiin reer Kenya, youtuberada Kenya da waxaan idhaha maba garanayaba, waxaan idhaho maba aqaanaba. Hareeri wiilka hareerihiisaa wada ahaydeen. Falkaa markuu dhacay waad kasoo hadli karteen, because maxaad youtubera ku tihiin? Wax walba oo dhaca inaad wajahdaan, because berri hadduu asaga ku dhacay, saa dabban idinku nii ku dhacaya erey bahalkan maxaa ku dhacay ta weerarkan culus. Ma hadli karayo, iga raali noqda, sorry, please. Ciil badana, ciil badana, ciil badana. Horey baan u ooyey, adeerna Sharma Boy ooyintiisa wallaahi oo bilaa talo caloosha urisay, calooshay urisay. Dhalinyaro hadda soo kacday oo hadda adduunkuu cusub yahay in gadaal loo celiyo, cagta lagu hoos mariyo, horumarkooda loo diidan yahay. Raalli aade.